Meeshaan waxaa jirta su-aal soo noqnoqotay oo yidhahda shacabka aan wax si ka yihiin iyo mucaaradka maxaa is daba dhigay? Taasaan rabaa inaan caawa ka jawaabo. 11 hoteel yaan aniga inta qarashkayga la tegay inaan ku nafiso dhibkii i gaaray aan kaga hadlaan u tegey. Waxaa ii diiday nimanka amniga sheeganaya inaan hadla ii diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad ku mahadsan tahay madaxweyne, caawa waxaad ku mahadsan tahay nafisaan kuu soo doonay inaad nafistaa. Ilahay kaaga barno madaxweyne aad noqoto, ilahay taasaan kaaga barin. Astaantan meeshay ka dhacday xaafadayda waaya, guriga afraad iyo guriga shanaad miduu ahaa. Gabadhan oo iskuulka aaday oo iskuulka ku maqan, gurigeedii la burburiyey. Dad baa beeniyo yidhaahda waa been. Ilaahay baa naga sarreeya inay runta, Ilahina waa ogya, Soomaalina waa ogta. Ummadda Soomaaliyeed, aniga waxaan dhashay, weliba aan soo aqliyaystay wax kasay xilligii Soomaalida ay soo barakadaroobaysay oo ay soo burburaysay. Waxaan taagnaa oo aniga aan soo aqliyaystay ayadoo baabuurka uu leeyahay sideed darawal, oo darawal bal qabiilka uu yahay markii deegaankooda la marahayo kan kala sii wado. Yaan soo aqliyaystay aniga. Dhibka asaga ahaa waan soo aqliyaystay ayadoo leeyahay adoo ree hebela miyaa ila hadli karo. Yaan soo aqliyaystay. Ilaahay fadligii waxaa dhacday in inta wax lasoo yabyabay, Soomaali isu tagtay, dastuuryada calaan aan soo qorannay. Ninkii shalay lalahaa ma adaa ila hadli karo, intuu ku xukumo maxkamad uu ku saar raallina ku tahay. Waxa yeelaya maxaa waaye? Waxbaad ku heshiiseen. Hadduu diido ninka asaga ahaa wixii aad ku heshiiseen, hadduu diido, Soomaalida maxaa lagu samaynaa? Ma adaa ka yeelaa inaad u hoggaansato? Kama yeelaysid. Horta dulmigaasaan haysto. Waxaan u malaynayaa 10,000 oo qoys meel ay degan yihiin. Dabdamiska annaga naga horreeyey, waxaan ahayn lambarka labaad. Xoogaa xoogaan yara lahayn, dadkan hadda jilcay lama ahayn. Inaan yara xarbinaan damacnay, qolaa cagafti madfac baal ku riday, saban ku riday, waan sii eedna. Aniga gurigeyga waxaan kala baxay ilmihii bas ah. Waxaa hadda nin hadlaaya uu ka hadlay oo uguba daran, annaga hantida aan lahayn gobolka hadda Banaadir, dhulka iyo waxa ku dhisan waxaa kharash badan oo khatarsan waxa ku dhisan. Annaga xoolaha annaga awo, guriga naga awo qaaliga ahaa oo dhisanay, sariiraha annaga awo, raashinka loo dhex yaallay awo. Nin aan aqaano in adeer ka yaha burburiyey oon qabiil isla sheeganayn. Waxaa ka daran taas oo sideed darawal markii Soomaali ay lahayd aan jirin. Idaacadaha Xasan Bariise intuu microfon qaato ka ordo lambar 4 iyo wuxuu tegi jira Siinay. Xasan Bariis BBC da uu shaqaynaya. Maantana waxaan taaganahay inaan idaacad la hadli lahay oon dhihi lahay, war waxaasaa i gaaray, ma waxaas maxuutilqooda ma biniaadanima? Idaacadahan hadda telefishinadahan telefishinna ka mid a yaa inta waraga duubaa dayn waaye oo lasoo waaye. Ma duubi kartaan, mana dayn kartaan. Waa wax dhibaato oo nagu dhacay. Haddii marka shala inta wax aan ku heshiinay, wixii lagu heshiiyey aan isku heshiisayn, haddaan hadli waayo, hadda waa qarxa meeshay ku noqone. Wiilka yara hadda inta ka hadlaya wuxuu yidhi macnaha waa nin aniga sii yar dhibaatuu ku soo koray, haddana maanta waxay taagan tahay inuu hadli waayo. Waad mahadsantihiin. Waxaa idiin soo doonanay hadal, waxaa ka dambayn doono. Hadda waxaa taagan waa qofkii hadlo ha la xiro. Wallaahi waxaa soo socoto qofka hadla hala dilo. Say ku socoto, hadday ku socoto intay naga gaarin, waxaan rabnaa inaan soo baxno. Sharciyaqaan sharaf Allah siiye, balyaro wuxuu noo sheegay 20 muu ahaa. Wuxuu yidhi kaasaa idin quseeya, soo baxa. Asagoo annagoon kaas ogeyn baan soo bixirno, waan soo baxaynaa, xaq annagaan sheeganaynaa, waan cabanaynaa. Nabadoonka beesha beelaha Haweene waa kan ninka u sarreeya, waa kana. Waxaa waaye nabadoon Xalane. Xalane, Allah ku barakeeyo. Waad na difaacdaa, waad noo hadashaa, adaa afhayeen noo ah, adaa guddoomiye noo ah, adaa oday noo ah. Anigana waan kugu xiga. Allah ku barakeeyo. Salaamada.